Cagaarka anaa iskale, gaduudkaa leedahay.
Niyo dad badan ay weydiiyeen cagaarkaane haafis haafaa kusiiyaa.
Waxba iskendarin, ani kan gooniyo ii yahay, aday ku taalaa.
Hadda saas taa kuxumays, aniga 25 gadaane.
Taas maa wax weyn, 5000 oo shilin Soomaaliya gadaa.
Hadda saas taa free gadaa markaas ani.
Aada free le maku dhiibi weysido, markoo qaata anaa lacag ugu daraa.
Cunug inuun ayaantan iskool aadayn oo kuu sheegay, maxaa uu soo dhuumatay?
Maxaa samey lahaa marka?
Cunugaaga inuu iskool aado wuu diiday.
Sabab oo ku diiday?
Ilkaha dhaadheera mar kasta lagu wacaa.
Saas darteeda uu aadi lahayaa cunugan hadda ilkaha u xir.
Ninkan tufaaxa free ku dhiibi wey, maa cunigaas ilkaa u xiri karo?
Free ku dhiib ama iska dhaaf, wax miiga geli cunuga inaa ilkaha u xirta lay jirto.
Inta ii xirto aa xataa dabar igugu diray saa gabdhaha iskuulka ugu yaabsado.
Waayahay, nama qaad meel lagu xiray, inta lagu xiraaye?
Dental Italia oo ku taal Laba Dhagax.
Haye, 82 xabo waa hal xabo ka maqnaada adaa ka raba lacagtiisa.
81 xabo waay hadda.
Bareejo waa markaas ciyaarta nakeeno.
Ku soo dhawaada Dental Italia.
Waa dhowna abbo, waxaa raba wiilkan inaa ilkaha iigu xirto.
Ha iloobin, dabar xitaa waa rabaa.
Adi waa aamusantay ee hadlooy.
Wiilkayga hadlooye, maxaa kaloo qabatiin?
Waxaa kaloo qabanaya ilka bixinta, ilka buuxista iyo ilkaha dareenka laga dilay iyo afurka.
Niyo ilkaha ma gelisiin?
Haa, oo weliba 10 sano dabaanad leh.
Waxaa sheegtaa wax naagaha maalintii ay ku faanaan, habeenkiina ay ka hurdaan.
Wax naagaha habeenkii ay ka hurdaan, maalintii ay ku faanaan. Maxaa ninka waxaa tismiya micnaha?
War naga aamus, aad mar kasta xun le ku fikirey. Fiiri, adiga jawaab.
Waxaas cunug ay dhashay le waaye. Maalintii way ku faantaa, habeenkii way ka hurdaa.
Waaw, waa saxan tahay. Adi fiiri, mar kasta xun oo ku fikirin yaa ummadda waa ujeedaysa qaabka ay u jawaaboyin.
Maxaan ka ogahay an waxaa soo maley waxaan fiiraad kana baka jawaabay ya wallahi.
Okay, su'aal labaadan i weydiinaa. Waxaa laga rabaa inaad sheegto wax markuu sii jeedo amarkiis laga qaato, markuu soo jeedana aan laga qaadanaynin.
Fudad leeb waaye be, ninka qoriga wata lee waaye no.
Aamus waryaa, iimaanku shaahid kale waxaas.
Waaw, si fiican aa u saxday.
Ay macluumuud, su'aal kale daa soo daa.
Okay, su'aasha u dambeys waaye. Waan boodaa markaan soconaayo, waan fariistaa markaan taaganayo. Haddaba kumaan ahay? Ay labadiin maxaan ugu dhacay naxoosiine maanta su'aasha waa ka jawaabaysiine.
Macallin, ani su'aasha aad iyo adagtaa, ninkan weydii baa saa khatar iska dhigayey.
Bidaarna ii soo baxday maarta, su'aasha ma keeni kariye.
Okay, hadda su'aalni weydiiyo aa su'aasheeda ka jawaabi karin, marka maxaa iskuulkayga sameeyeysiine? Labadiin iska baxee.
Macallimo waqbalaysa dhigin, ani iskoolkan lacag la'aan ku dhiganaa baa ognahay. Waalidkeen wax maastaa noo naxariisanoo xitaa noo.
Hax, dhankaas iga soo marta mees caddaa marorani burlaay hal asxaanani sameeyaa dokumentiga wax weydiista.
Asxaabe, macalinka ujeeda inuu buryo rabaaye, su'aashaan ka soo jawaaba.
Haa, runtiis waa dii laga soo jawaabi waa ana iskoolkan nagala soo buraye waxaan soo sheegay.
Fiiri ah, 2 usbuucaa maqnayd, la jiifiyaana banaan, la joojiyaan banaan, ee hadda meeshaa ku maqnayd wax ma ii gelina, madaxee la isiibis.
Madaxa waa kugu yeelaya, or iga tagaa ku dhaha sidaa banaan.
Animaa sis idhahe.
Tabartaada garo.
Ma ogid miyaa inay laba wiil ay la dhashteen? Hadda guriga sii gal waayo, iyuka kaa daw imaanayaan. Halo abooy.
Haa abaayo.
Ninkii qabaa idila ee nin rag inoo la dhashta tusiya, kaalo u imaaw.
Dilkaaga malaha dhaqankaaga besoo leeyahay, noo sii hay, anaa imaanaye. Aab ninka ku dili xaali xumeynaa ka rabaa.
Aboow, gudaha ku jiraa, ha u naxariisanin. May sug sug, asaab isoo wacooye. Halo.
Haa baby, hadda walaalkaa maxaa igu wacdinaya oo idilaa?
Haa.
Okay waay baby, naga saxno, anaa $150 kuu soo diraayo ee shopping gada.
Hay baby, adaa idili kara, adaan iduugi kara ani. Okay walaalkay, waa mahadsantaa, waa iska bixi kartaa, ani ninkay waa isfahanay.